Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, wasiirka oo booqday cisbitaalka ayaa soo kormeeray solar ay wasaaraddu ka hirgelisay cisbitaalka gudihiisa, kaasoo loo adeegsan doono leydhka cisbitaalka magaalada Ceerigaabo. Wasiirka kormeerkiisaasi uu ku weheliyey barasaab ku-xigeenku waxaa ugu horreynba halkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha cisbitaalka Ceergaabo oo sheegay waxtarka ay u soo kordhisay solartaasi.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga ka socda wasaaradda tamarta iyo macdanta uu hogaaminaya wasiirku. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda qalabka soolarka ee isbitaalka lagu rakibay oo ay hawl weyn ka gashay, kaasoo isbeddel weyn ku sameeyey hawsha isbitaalka. Markii hore waxaanu isticmaali jiray dabka magaalada oo lacag ah, bishii waxaana lagu soo dilici jiray ilaa lacag $600 ah. Iminka wuxuu noo baxaya habeen iyo maalin isagoo aan wax shilina laga weydiinayn. Arrintaasi waxa weeye guul isbitaalka uu soo hoyatay iyo gobolka iyo wasaaradda intaba.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey waxtarka ay u leedahay soolarta laga hirgeliyey cisbitaalka magaalada Ceerigaabo.
Mar walba kusoo dhaweynaa, gacan far baan kusoo dhaweynaa adiga wajisa kula socotaba. Hawsha mashruuca soolarka, systemka soolarka ee dhakhtarkaad ku rakibtayna waa wax aad iyo aad noo anfacay run ahaantii, oo aanu kaga raysanayno waxyaabo badan oo aanan tahli karayn. Markana lagu soo dalaco lacag badan ee karabadaa, leyrhkuna uu shidnaan jiray wakhti kooban shidnaan jiray, haddana uu yahay day and night oo habeen iyo maalin noo baxayo oo waxba aanay nagaga xumayn. Aad iyo aad baanu run ahaantii hawshaa waxaanu jecel lahaa inaanu xil iska saarro annana, maadaama aad rakibteen idinku, wasaaraddu ay xil iska saartay, annana inaanu inta kale xil iska saarro saan u dayactiran lahayn oo ilaashan lahayn baa nala ka yaqaanaa gobolka.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey soolarta laga hirgeliyey cisbitaalka magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu iminka u soconnay uun halkan cisbitaalka usoo marnay waxa weeyaan kormeer aanu eegno bal siday ku dhammaatay shaqadii laga waday cisbitaalka ee ahayd dabgelinta, dabkaasoo aan ugu talagalnay in uu soolarkaa noqdo oo lagaga maarmo soolarkii dabkii magaalada oo ku joogay dhaqaale kharashka ku joogay cisbitaalka, kaasoo laga yaabo maanta mar haddii ay u baaqatay lacagtii kaga bixi jirtay leyrka, waanu ka filaynaa maamulka cisbitaalka inay u adeegsadaan horumarinta kharashkii kaga bixi jiray u baaqday, inay u adeegsadaan tayeynta iyo horumarinta adeega caafimaadka ee gobolka. Taasaa ujeeddadu tahay, taasaa siyaasadda xukuumaddu tahay, in xoogga la saaro wixii horumarina lagu sameynayo adeega bulshada, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wadooyin, haddii ay tahay iminka waddaa la wadaa wata laga wado meesha la yidhaha Maydh, dekadii baa la dhisayaa. Wax soo saarkiibaa isaguna aanu ka nimi oo ah wax soo saarka macdanta oo mashaariic badan ay u soo socoto gobolka, iminkana aanu mid soo daafurnay, qaar badanna aanu filayno in la furo. Ceerigaabo waa meel hodan ah ama gobolka Sanaagba.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.